Maadaama aynu shaaha si joogta ah u isticmaalno, shaahaasoo aynu dawo ahaan u isticmaalno, ayaan kugu tusi doonaa muuqaalkeennane, ila soco.
Hooyoy, dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo oo in badan dunida sii jooge. Caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye. Dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid Ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba.
Maadaama aynu inta badan si joogta ah u isticmaalno shaaha, bal ka waran shaaha aynu maalin kasta isticmaalno haddaynu daawo ahaan u isticmaalno? Haddaba, shaaha iyo caleenta muringaha oo laysku daro ayaa lagu sheegay mid ka mid a cabitaanada ugu faa'iidada badan ee bini'aadamku isticmaalo. Haddaba aynu soo qaadana 12 faa'iido oo laga helo marka caleenta muringaha iyo shaaha laysku daro, waxaanay kala yihiin: 1, waxa lagu sheegay cabitaanka ugu fiican ee ilaa xad adkeeya korna u qaada difaaca jidhka, waana cabitaanka ugu badan ee laga helo vitamin C. Vitamin C-ga laga helo caleenta muringaha ayaana lagu sheegay inuu 7 jeer ka badan yahay vitamin C-ga laga helo liin macaanta. 2, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu fiican ee wanaajiya caafimaad qabka indhaha, meeshana ka saara caadka ku samaysma indhaha, waana cabitaanka ugu badan ee laga helo vitamin A. 3, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee wanaajiya caafimaad qabka lafaha iyo ilkaha, waana cabitaanka ugu badan ee laga helo macdanta calciumka. 4, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee xakameeya dhiigkarka, waana cabitaanka ugu badan ee laga helo potassium. 5, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee wanaajiya caafimaad qabka maskaxda, ilaa xadna wuxuu wanaajiyaa xasuusta qofka, waana cabitaanka ugu badan ee laga helo vitamin B. 6, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee caloosha ka nadiifiya hadhaaga cuntada ee aan wanaagsanayn. 7, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee jidhka ka saara sunta, beerkana ka dhiga mid nadiifa. 8, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee wanaajiya marinada dhiigga ee jidhka oo dhan, meeshana ka saara inay xidhmaan halbowlayaasha wadnuhu. 9, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee xakameeya beer subagowga si dabiici ah. 10, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee meesha ka saara daalka iyo tacabka badan, jidhkana ka dhiga mid degan. 11, waxaa lagu sheegay xanuun biyo wanaagsan, waana mid hoos u dhiga kacsanaanta xaraaradda jidhka. 12, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee wanaajiya bixitaanka timaha kana hortaga daadashada timaha.
Dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa, doorkay hooyaleedayna gabay dhabu daraaseeyey, oo haatan soo degay balaan dilka kaygadsho. Noolahaba dulqaad iyo hadduu daraja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin, abaa labidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay dunaan sharaafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbihayaaye, hooyo Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsoodiyo halyeey uunka wada deeqay, Ama jira digtoor iyo mas-uul dowladnima sheegtay, ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya, iyo dubdhaqmeedkeenna jira ama abwaandubya, ama ubax duruusaha la baro ee dugsigaada, ama gabadha darma quruxsan ley ee rag wada dooqe, ama gabadh darmaan quruxsan ley oo rag wada dooqay. Dadka midaadan soo dihaninoon adi laga duugin, ama haadan door muuqda iyo darajo gaadhsiinin, hooyo, dunidaba laanta ma iman adan dabadiye, dunidaba lahaanta ma iman aadan dabadiye. Weli waxaan daraasaynaya waa dulararede, weli waxaan daraasaynaya waa dulararede, duruufii adila soo martiyo duluucdii weedhaydan iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye, iyo meeshii ay daranayd aanu dadagaye. Hooyo, hooyoy, daraaday maxaad waya daran baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad oomatada daysay, wax dibnaha la saariyo maxaad oomatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay, hooyo, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday, dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay, anoo daa'imaaho sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay, maxaad dayadaayay tidhi amad i daawaysay, dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay, gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday, inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amaan xashkaba ku diroon kugu tawaafsiiyo, abaalkaaga duunyiyo walee dahab magoyane, xaqaagan la duudsay karayn lana daboolayne, darsi aan awoodiyo ducaan ku dalbehayaye, hooyo, Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba. Hooyoy, dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye, dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba, Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba.